Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay, maanta video cusub kusoo dhawaada insha Allah. Videoga maanta waxaa makasisiin maalinka guriga joogo oo shaqana aadeynin, wax kalena aan aadeynin. Only waxaa waaye home day waaye maalinkan guriga joogaa. Marka maalinka guriga joogo, dadka maalinka guriga jooga waxbay qabtaan. Ani waxaan sameeyaa idiin sheego, waa qoslaysiin, ma fahantin. Maalinta guriga joogo, Ilaahay been ha iga dhowray, ani hal shaqa ma qabti, because moo jecel maalmaha kalaa nafta iska soo qaada oo working dayska ama maalmaha kale caadiga oo shaqada ah. Markaa shaqada ka imaada, shaqada guriga la qabtaa, shaqada intaa aaday, shaqada guriga la sii qabtaa. Markaa shaqa ka imaada, shaqada yacni way ii kala balaaneereysantaa. Markaa shaqada ka imaada maalinta qolkaasaa qabana, intaasaa qabana, waa habeenaa. Maalinka kaleeto shaqada intaa aadin waa inaa intaas intaas aa qabto. Marka maalinkan oo kaleeto hadda maxaa iska helaa fasax fiican, ma fahanteen? Ilmaha iskala jooga, waqti iskala qaata. Hadda maanta oo kaleeto waa soo kacnay saaka, alxamdulilah, waa quraacanay. And then qado waxaa noo taalay oo qado aan karsanay oo maalmihii aan shaqaynay noo soo hartay. Qadadeena yaraa iska cunay. Kadib waxaa iska soo aadnay banaanka, ilmaha banaanka kusoo ciyaarsiiyey. Marka ilmaha banaanka cabaar igu soo ciyaareen, kadibna meelo kale oo aan rabay aniga ayaan hore usii aadi doonaa, dukaaman iyo meel kale aan booking soo sameysanay, wax soo bukimanayay. Marka insha Allah ila sii socda, mataqaanaa, si fiican videogeeda kugu sii kala faahfaahin doonaa waxaan meelaha aaday oo dhan. Laakiin maalinka waxay aad family time, yacni guriga iska joogay, shaqo guriga ima oolin oo hal shaqo guriga maalinkan kama qabanin oo mataqaana aan ka ahayn inaan cunto cunnay, weelasha lagu cuntayna aan qasaalad gelinay. Marka ilmaha hadda iisoo ciyaareen cabaarsa hadda arkoosiin, waa soo baxnay, waxaan soo aadnay magaalada. Magaaladan soo aadnay, soo meelo yaryar ah wax kala rabo iyo dukaankii ayaan sida idiin sheegay aadi doonaa. Markii lasii socda insha Allah. Marka waa kanaa hadda meeshaan imaaday, waa meel oo massage ama reexreexid ah. Waqtigaa kasoo bukimanaa. Markaa waqti kasoo bukinta kadibna waa kasoo tagay, waxaa soo aaday dukaan qolka jiifka ah. Shaqo igu socotaa maalmahan. Anoo awalba mataqaana iska wax qabad yaraayo oo yacni aad aan waxyaabaha dhaqsi inaa u qabto u jeclaan, wax inaa ka fiirsaday ah, haddana mashquul igu sii darsamay. Raali ka noqday yaristeeda ila joogto. Marka qolka jiifkaa shaqo igu socotaa, waana fiidiyoyaalan ka sameeyey, waan idila soo wadaagi doonaa insha Allah. Marka alaabahana aa u baahnaay, alaaba u baahnaay dukaanka waxaa soo cabiray qolka meesha alaabta uga baahanahay, and then cabirka anigoo wato waxaa raadis usoo gala alaabtii aa rabay, ma fahamteen? Waayo dukaan kaliya haddaa hal mar ku indha adeegto, degdeg dukaanka tagta, alaabta markaa aragto aad soo daftid, mitirkiyaa kaa qaldami karo, wax kaa badana soo gadan kartaa, wax kaa yaraa soo gadan kartaa, you never know. Marka waxaa sameeyaa ani badanaa wixiyga oo inta u baahanahay, inta shay u baahanahay anigoo og, markaas waxaa ka fikiraa alaabta meesha ka helaa plus colorada aan rabo, ma fahanteen? Marka hore waxaa u baahantay inaa ogaato waa si aa mataqaanaa u heshid wixii ku anfacayo. Marka alaabtii inta cabira u baahnaya soo diyaarsaday, and then suuqa isku soo jabiyey ujeediin. Kadib dukaankan iyo dukaanka la leeb soo fiiriyey, waana iska soo baxayaa. Markaas ilmaha waxaa geenaya meel yar oo casho ah kasoo siinaya, because aan sheegay an maalinka shaqada ka joogo guriga waxaa qabta hadaa aragtay waa qosleysan, saana waqti iskaga qaataa, dukaan iskaga soo wareega, waxyaabahaas iska soo samaystaa iyo mataqaana ani nafteyda inaa waqti u qaato. Ma jecli halka maalin la fasax ah in haddana guriga la ku foofsanaado oo guriga la hagaajiyo inta maalmihii kale dhan nafta iga soo baxday. Marka waana kanaasaa arkoosin, hadda gaariga ka tegeynaa, xoogaa yaristeeda sii ordayaan gabdhahayga. Marka waxaa tegaynaa dukaana tagaa hal mar aa alaab kasoo fiiri raba, asagana ina minada uga soo baxaa. Dukaankaas wax badan kama rabin, just color ka rabay, colorkiina ma hayna ay dheheen. Marka dukaankia kasoo tagay kadib waxaa iska imaanaynaa meel oo ilmaha rabin casho ka siisto oo anagan markaas guriga iska aadeen. Guriga markaa geen ilmaha intaa u qabeeyay aa siixii kaliya iyo hareyso. Marka waana kana Burger King aa imaanay. Waxaa u imaanayna Bangkok oo gadaay oo macaan ilmaha jecel yihiin aan ka rabnay, because kala doortaan dhahanay pizza iyo inaa meesha aado. Marka meeshaan ay kan rabeen, so pizza waa kusoo daalna, pizza iyo bariis iyo hilib iyo doorasa loo cunayo waa lagu soo daalay. Marka xoogaa jawiga iska bedelinoonaa, saa ujeediin meesha banaanka quruxda badan iska soo fadhiisana. Banaanka ina meelaha wax laga arkaa fadhiistaa jeclaane.
Meeshaan soo fadhiisana hadda waxaan sugeynaa intii waxa nooga imaaneyso. Qurux maana meeshaan anaaba ka helooba hadartaa loofku ah. Cuntada noo imaaneyso kadibna meeshaan cabaar iska joogi doonaa oo wax degdeg ah manugu jiro. Cuntada ilmaha ku siinaa, cabaaray meeshood iska joogaya, waqti iska qaadana, iska sheekeysaneynaa. Markay ilmahana wad waa daalna, gurigaa rabnaa dhahaan lay wadaan, fahanteen? Ka horna banaanka kusoo ciyaarsiiyey, soo si fiican u seexanaya, because maalmahan daycare-ka fasaxa uga qaaday oo hadda ma aada xilligaa summerka, because summerka dhan ilmaha banaanka le lagu haaya daycare-ka. Yacni ilmihii waxaa soo waday hadda rafaadka ka muuqda ayaabis maskiinyaasha. Marka waxaan dhahay instead guriga ha ii joogaan intaan daycare geyn lahaa. Marka waa kana annaga maalinba wax activity isaga soo sameyno, banaanka iska geygeyno. Of course maalin kastana hal saac camal aa la geeyaa banaanka ay kusoo ciyaaraan. Marka waa kana meeshaan aa fadhinay. Waxaa hadda waxaan u imaatay cuntadeena saa meesha iskaga fadhinay. Kadib hadeer cuni doonaa, waa iska cunteynayna saa ujeediin. Mataqaanaa ilmihii yaa meesha nala joogaan. Gabadha yariista maalmaha waxay baratay, hal sano iyo waxay jirtaa iyo bar, maxay baratay inay keligeed cuntada ay cuntay rabtaa, yacni ay keligeed ay ismaamusho oo makaa yeeleyso inaa adi aa wax siisid. Kaaga sii daran oo keligeed ismaamushan muxumeya wixii magaaladan oo dhan waxay ka dhigeen cuntadiiba ku wada haleynaya. Iyadana inay waxay rabtaa ay keligeed shaqaysatay, keligeed waxeeda wada cunto, ma fahantay? Marka xaaladana ma sahlaneen. Anakoo meeshan waxaa ka wada imaanay gacmaha dhan wasaq naga noqdeen, laakiin laba gooro markaa guriga geynaya u qabeynaya waa ugu talagalay inay isa soo maamulaan. Marka cuntada dalbanin gudaha gala, hal mar gacmaha kasoo dhaqa, kabacdina meeshaana soo fadhiisiiyey. Marka liska casheeyo, liska waxeeyo, kadibna gurigaa la keeni doonaa. Marka saaxiibta yariisayna waa tanaa mugadido waxa sameeya iga daba sameynaysaa iyadana, laakiin gacmaha dhan iska wasaqeynaysaa. Anyway, dhib malahan, ilmaha wuu fiican yahay inuu kaligiis inuu ismaamuli karo oo barto. Gabadheedi kaleet wax aamin dhammaba iska rabtaba iyada, laakiin midaan yarista waxaa rabaa inaa maamulo, cuntada afku geliyaa rabaa, laakiin no, waa liigu dhahay abaaya geeskaas fadhiiso, anaa shaqadii qabsanaayo. Marka shaqadeeda qabsanaysaa, laakiin shaqo waxaa waaye oo wejigii dhan aa cuntada iska siiyey, macnaa indhaha cunto maa laga cunaa ma ogi, cunto isku wada haleys iyada dhan. Marka ana waxaan dhahay shaqa iga yareysa abaayo, waxa le hadda cunaysid iyo cun ishaley hadaa rabtid, dhib malahan, waa lagu dhaqaaye. Marka meeshaas pancake-tan waxay leedahay different mujeedino, waa iga daba sameynaysaa, different sauce aa kusoo gadan kartaa. Waa la iga daba sameynaya haddaan doorada afka geliyo, waa la iga daba sameynaa. Hadaa pancake-ta wax ku darto, waa la iga daba daaranaa. Kaal iska arag. Gabadheeda kaleeto nagu dooqma ahaan waxay taagantahay waxaan rabaa aniga hamburger iyo waxay dalbatay iyo chips. Anigana waxaan dalbanay pancake-tan aniga yariiseyda iyo chickenkan iyo hamburger kaleeto. Marka waa iska cunto cunteyneynay. Adiga waxaa waaye iska ilmo dhey iska aheyd iyo anigoo iska nasanayay oo maalinkan dab xataa ma shidin. Subaxdii baa quraacnay, yogurt waxyaabahaas cunay. Qadadina way inoo karsaneed, habeenkiina waa kanaa, waad saacad waa ujeediin, 2 saac iyo 40 waaye, gaariga ka arkoosiin. Marka gurigeena kusoo laabaneynaa, waxaaba iftiinkaana iska jira 2 saac iyo 40, 3 saac habeenimo ku socota, iftiinkaana na jiro. Guriga hadda imaan doonaa, kabacdina dadka yaryara aan dhalay aan good night la dhahaya inta u qabeeyo. Marka walaalay, waxaa rajeynaa video ka hesheen insha Allah. Haddaa ka hesheen, like ii saar, wixii ra'yigaagana comment igula soo wadaag, insha Allah waa kaaga soo jawaabi doonaa. Inta video dambe oo qurux badan isku arkeen, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.